Asalaamu calaykum. Weligaa ma maqashay dowlad Carbeed oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Saxaraha, calankeeduna sidaan yahay, dowlad xubin ka ah Midowga Afrika? Macquul? Ha wallaahi macquul. Weliba tobaneeyo dowladood ay aqoonsan yihiin, laakiin Morocco ay u aragto qayb dhulkeeda ka mid a, ciddii aqoonsatana ay xiriirka u jarayso. Qadiyad keentay in 1982-dii ilaa 2017-kii hadda aan soo dhaafnay dalka Morocco uu xiriirka u jira Midowga Afrika, bannaankana ka ahaa, kadib markuu Midowga Afrika aqoonsaday Jamhuuriyadda Saxaraha. Ilaa haddana ergey Jamhuuriyadda Saxaraha matalayo ayaa jooga xarunta Midowga Afrika. Middan waa Morocco, middaanna waa Saxaraha Galbeed dhinaca maabkan markaan ka hadlayno. Middaanna waa maabka uu dalka Morocco aqoonsan yahay in Saxarahu uu ka mid yahay dalka Morocco. Isbuucan sidaan wada arkaynaba dalka Tunis waxaa ka dhacayay shir u dhexeeyey waddamada Afrika iyo dalka Jabaan. Haddaba waxaa qorshaysnaa sida caadiga dal Afrikaana in boqortooyada Morocco ay ka qayb gasho shirkan, laakiin Morocco way ka laabatay. Intaanu kumay ekaanin, weliba waxay u yeeratay safiirkii dalka Tunis u fadhiyey, arrinkaanoo ka dhigan xasrad siyaasadeed. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu waa muuqaalkan.
أثار حفيظة المغرب تجاه تخصيص الرئيس التونسي استقبالا رسميا لزعيم الجبهة الانفصالية بحسب وصف الخارجية المغربية.
Markuu Qays Saciidka Tuunis soo dhoweeyey hogaamiyaha jabhadda Bulisaariya ee Saxaraha matalaya, Ibraahim Khaali, isagoo ula dhaqmay sidii madaxweyne dal madax bannaan, arrinkaanoo Maroko ka xanaajiyey.
قرر المغرب استدعاء سفيره لدى تونس للتشاور، كما قرر عدم المشاركة في القمة اليابانية الإفريقية تيكاد 8 التي ستحتضنها تونس. وأرجع بيان للخارجية المغربية ذلك دعوة تونس زعيم جبهة البوليزاريو إبراهيم غالي للمشاركة في القمة.
Mudanayaal iyo marwooyin, qadiyadda Saxaraha waa mid xasaasi ah, dhiig badanna ku daatay, dhiig dad muslimiin walaalo ah, Muritaaniya, Morocco, Jazaa'ir iyo jabhadda Polisario ee Saxaraha matalaysa. Deegaankan Saxaraha holcaya ah ee badkiisu gaarayo 266,000 oo kilomitro square waa bad ka weyn boqortooyada Ingiriiska oo dhan. Saxarahan waxaa ku nool qabaa'il asalka ka soo haajiray jasiiradda Carabta, waxayna ku hadlaan lahjad ka kooban Carabi fusxa ah iyo luuqadda Amaasiiqo la isku qasay, waxaana lagu magacaabaa Allahja Alxasaaniya, sidoo kalena looga hadlo qaybo badanoo Muritaaniya ka mid ah. Dadka Saxraawiyiinta ah, sida tawaariikhda dego qaybo ka mid a dalka Niger iyo koonfurta Jazaa'ir, Algeria, waa dad fitradii haysto, muslimiin saafi ah, waxaan ula jeednaa weli aanan wasaqoobin, dad reer baadiye u badan, teendhooyinkooda saxaraha iyo xoolahoodaas keliya yaqaano. Haddaba sidee ku bilaabatay qadiyadan Saxaraha? Dowlad madax bannaan mase qayb ka mid ah boqortooyada Morocco, Almaqrib? Wax yar ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Marka koowaad, waxaan wada ognahay inteena badan ama dhammaanteen waxaan wada ognahay in mashaakil xuduudeedka u dhexeeya waddamada muslimiinta iyo waddamo badanoo Afrikaan ah uu sababay gumaysiga Yurub. 15-kii bishii 11aad, waa Nofembar 1884-tii, 13 dowladood oo Yurubiyaan ah ayaa isugu yimid shir lagu magacaabay shirkii Berliin. Waxaa laga yaaba inteena badan dabcan inaan maqalnay. Haddaba shirkaas wuxuu ahaa shir lagu tilmaami karo maafiya wax dhacday, kadibna ku heshiinayso sidii ay u qaybsan lahaayeen waxaasay dhaceen ay bililiqaysteen. Ma rumaysan kartaa, daawade, in shirkaas Berliin uu socday 100 maalmood? Yacni khaniimadu ma yara, waa qaarad dhan, waa qaarad ay malaayiin qof ku nool yihiin, waa khayraadka intaas la eg. 100 maalin ayay Yurubiyaankaas ka fadhiyeen si ay ugu heshiiyaan sidii ay u kala qaybsan lahaayeen khaniimada Afrika. Haddaba shirkaas kadib dowladahaas maafiyada ah, dabcan ugu yaraan markaan ka hadlayna waqtigaas, waxay ku heshiiyeen dowlad walba inay qaadato khaniimadaas Afrika cad ka mida, sida inayba aabayaashood ka dhaxleen, sida inay dhaxal aabahood oo ka dhintay ay kala qaybsanayaan. Meel hebel Talyaani ayaa iskale, meel hebelna Ingiriis ayaa iskale, Faransiiska adiga intaas ayaad leedahay, Spain iyo Jarmalka, Bortuqiiska, Belgium, dowlad walba intaas ayaad leedahay. Sidoo kale way kala jarjareen, yani waxaa laga yaabaa hal qabiil in xuduud la kala dhex dhigo, la yidhaahdo adinka waxaa tihiin dowlad, adinkana waxaa tihiin dowlad, ama qaybtan waxay raacsan tahay dal Yurubiyaankaas inta uu gumaysto, qaybtaana waxay raacsan tahay dalkaas inta uu gumaysto. Haddaba gumaystayaashaas Yurubiyaanka waxay tobaneeye xuduud iyo mashaakil badan kala dhex dhigeen dadkaas walaalaha ee ayna waxa mashaakilka u dhexaynin. Haddaba markay Yurubiyaanka Afrika iskaga carareen, haddii ay noqoto inay ku jabeen ama dhaqaalo xumo soo wajahday ama inay u adkaysan waayeen kadib markay Yurubiyaanka ku gubteen dagaalkii labaad ee 45-tii dhammaaday, dambaska ayay ku noqdeen Yurubiyaanka dagaalkaas. Allahu aclam, waxaan aaminsanayaa dagaalkaas haddayna ku burburi lahayn in Waddamo badan oo Afrikaana maanta ugu yaraan ay weli joogi lahaayeen, sababtoo ah 1945-tii wixii ka dambeeyey waddamada Yurubiyaanka waxay ahaayeen dambas, waxba maba sii gumaysan karin. Haddaba guumaystayaashaas markay baxeen, waxay ka tageen dhul ay ka sameeyeen tobaneeye xuduudood, ummado ay kala jarjareen. Dhibaatadu waa in dad naf ahaan jiran, annaga nagma dabcan ka muslimiin ahaan, wacyi ahaan ebera, ay u arkaan xuduudkaas dowladahaas maafiyada ay dhigeen mid muqadasa, sida aayad qur'aana aanan la bedeli karin. Yacni inaad maqasho annaga waxaanay reer hebel dal ayaan nahay ama kan ayaan nahay, sababtoo ah gumaysi hebel, isticmaar hebel ayaa xuduudka halkan dhigay, annaga waxaanu gumaysan jiray reer hebel, haddaba dal xor ayaan nahay. Annaga waxaanu gumaysan jiray reer hebel, maya, annagana sidoo kale dal xor ayaan nahay. Caqliyad noocaasa dad ku socda ayaa jira ilaa hadda. Aanu imaano haddaba qaybta ugu muhiimsan mawduucina, Saxraha Galbeed. 1884-tii ilaa 1975-tii waa 91 sano. Saxaraha Galbeed waxaa gumaysanayay Spain, halka dalka Morocco ka xoroobay gumaysiga Faransiiska 1956-dii. Yacni Marokada kale waxaa gumaysanaya Faransiis, ama waa qaybtii shirkii Berliin uga soo aaday, halka saxarahana uu ahaa qaybta Spain uga soo aaday sidoo kale kala qaybsiga khaniimada Afrika. Morocco iyadoo ah dal xor ah ayuu saxaruhu tobaneeyo sano hoos imaanayay gumaysiga Spain. Laakiin 1975-tii markay Spain isaga baxday Saxaraha Galbeed, waxaa isku qabsaday saddex jiho: Mauritania, Morocco iyo jabhadda Polisario saxaraha matalaysa oo 2 sano ka hor la aasaasay. Taariikhdaas 1973 ayaa la aasaasay jabhadda Polisario. Jabhadda Polisario waa jabhad saxraawi ah, matalaysana Saxaraha Galbeed, lagana soo gaabiyey kelmadahan Isbaanishka: Aljabha Ashacbiya litaxriiri Asaaqiya Alxamraa wa Waadi Dahab. Asaaqiya Alxamraa iyo Waadiga Dahab waa magaca dhul, waa labada qaybood ee uu saxaruhu ka kooban yahay, qayb lagu magacaabo Asaaqiya Alxamraa iyo Waadi Dahab. Magacu jabhadda Polisario u taagan yahayna waa sidaas. Dalka Morocco wuxuu saxaraha u arkay yacni dhul taariikh ahaan raacsan, ayadoo Marookaanku ay leeyihiin ama boqorrada Morocco xukumay ama xukumi jiray ay leeyihiin awowyaasheen hore ayaa dhulkan lahaan jiray, saxaruhuna wuxuu ahaa dhul raacsan, waaliga saxaraha xukumana waxaa laga soo magacaabi jiray Maraakish iyo Ribaad, sidaas darteed dhulkan annagaa iska leh. Laakiin 1975-tii waxaa dhacay dhacdo taariikh ahaan beddeshay qadiyadda saxaraha si abid ah. Haddaba maxaa dhacay? Inta aan kuu sheegin waxa dhacay wax yar. 74-tii, 1974-tii, waa sanad ka hor taariikhda sadda aan ka hadlayno, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay in joogitaanka gumaysiga Spain Saxaraha Galbeed uu halis ku yahay xasiloonida mandiqada Galbeedka Afrika. Marookaanku markay jumladaas maqleen oo ay ogaadeen in saxaruhu xor noqon rabo, ayay islamarkiiba warqad u direen Maxkamadda Sare ee Caalamiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay, ayagoo weydiinayo laba su'aal, ama waxaa lagu magacaabi karaa istifsaar, micnaha nastafsir can arrinkan maxaa ka jiro. Kow, Marookaanku waxay weydiiyeen: dhulkan cidna ma lahayn soo ma ahan ka hor inta uuna gumaysigu imaanin? Yacni saxaruhu soo ma ahayn dhul aysan jirin cid leh? Labo, jiritaanka xiriir ka dhexeeya talow ma jiraa taariikh ahaan Morocco iyo saxaraha, dhinaca micnaha in saxaruhu Morocco raacsan yahay? Haddaba jawaabta maxkamadda sare waxay ahayd: saxaraha ma ahayn dhul aanan la lahayn, yani dad ayaa ku noolaa, waa la lahaa, laakiin dhinaca jiritaanka xiriir taariikh ahaan in saxaruhu Maroko raacsan yahay wuu yara jiraa. Khalaas, Marookaanku intaas ayay ku dhigeen, wuu yara jiraa, soo maaha? Saxiix, khalaas. Maxkamaddu waxay yara tiri micnaha waxaa jira wax yara muujinayo in saxaruhu taariikh ahaan Maroko raacsanaa. Marookaanku halkaas kelmad ayay ku dhigeen. Haddaba 16-kii Oktoobar 1975-tii, boqorkii Morocco waqtigaas Alxasan Athaani ayaa ku dhawaaqay dhacdo huwan Almasiira Alkhadraa, socod in lagu tago saxaraha. 350,000 Marookaan ah ayaa afka saaray saxaraha sida uu boqorku ka dalbay. Socod ujeedkiisu ahaa muujinta in saxaruhu Maroko ka mid yahay iyo diidanaanta gumaysiga Spain oo isla waqtigaas joogay laakiin sii bixi rabay. Boqorku wuxuu u jeediyey kelmad uu sidan ku bilaabay.
الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. الشعبي العزيز، قال الله تعالى في كتابه الحكيم: قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
غدا إن شاء الله ستخترق الحدود، غدا إن شاء الله ستنطلق المسيرة، غدا إن شاء الله ستطؤون أرضا من أراضيكم وستلمسون رملا من رمالكم.
Berri waxaad ka tallaabi doontaan xuduudka insha Allah. Berri waxaa dhaqaaqi doono socodka almasiira. Berri insha Allah waxaad cagta dhigi doontaan, ayuu yidhi, dhuldhulkiinni ah. Waxaad taaban doontaan bacaad bacaadkiinna ah. Waxaad dhunkan doontaan dhulkiinna uduga badan, waa sida uu yidhi boqorka. Boqolaalkaas kun haddaba oo Marookaanka ayaa afka saaray Saxaraha Galbeed. Arrinka qadiyadda saxaraha sii adkay waa in gumaysiga Spain hal mar uu isaga baxay, isagoona xadidin in saxaruhu ahaanayo dal madax bannaan ama mid Maroko raacsan. Hal mar ayay Isbaanishku iska baxeen meel 91 sane ay joogeen. Haddaba waxyaabaha kale ee sii adkay sidoo kale qadiyadda saxaraha waa inta uuna gumaysigu bixin, gumaysiga Isbaanishka intuuna bixin, yacni wax yar ka hor, Madrid 14-kii Noofembar 75-tii waxaa lagu qabtay heshiis u dhexeeyey Spain, Morocco iyo Mauritania, taasoo in Spain ay leedahay Saxaraha Galbeed waxaan ku wareejiyey labadan dal, kala qaybsada adinka, Morocco iyo Mauritania. Waana mid ka mid ah xujooyinka Morocco lahaanshiyaha saxaraha, in gumaysigii meeshan haystay uu aniga igu wareejiyey, haddaba aniga iska leh, ayadoo lagu daraayo sheegashooyinkaas kale ee ah taariikh ahaan inaan annaga lahayn. Mauritania muddo ayay maamulaysay qaybteeda, laakiin marka dambe Mauritania way isaga baxday. Mauritaniyaanku way yar yihiin, dhulkoodana wuu weyn yahay, waa iskaga tageen saxaraha, taasoo ka dhigan in Morocco keliya ay u soo madax bannaanaatay Saxaraha Galbeed. Dalka Jazaa'ir waa waddanka ugu horreeyo ee taageero qadiyadda saxaraha ama jabhadda Polisario, waana sababaha mar walba labadan dal, Morocco iyo Jazaa'ir, xiriirkooda u fiicnayn. Qadiyadda Saxaraha Galbeed waa mid ay waddamada Carabta iska ilaaliyaan, xasaasi ah in mowqif ay ka qaataan. Waddamada kale Carabta way iska ilaaliyaan, waana mid waddamada caalamka ay iska ilaaliyaan, micnaha inay mowqif ka qaataan, sababtoo arrinka la xiriiro qayb in ay dal ka go'do ama ay noqoto dowlad madax bannaan. Aqoonsiga inuu waddan kala aqoonsado waa mid aad u adag, mashaakil badan ayaa ka dhasho. Sidaas darteed way adag tahay qayb ku baaqaysa inay go'do in la aqoonsado, way adag tahay marka la fiiriyo mashaakilka ka dhalanayo. Dal walba wuxuu leeyahay qadiyaddan ma geli karo. 2007-dii dalka Morocco wuxuu soo bandhigay xukun hoosaad in la siiyo Saxaraha Galbeed, balse mushkiladan xal looga gaaro. Laakiin Ibraahim Khaali, hogaamiyaha Polisario matalayana saxaraha, jawaabtiisu sidan ayay ahayd: maya.
أولا، نحن لسنا مغاربة حتى يعطى لنا الحكم الذاتي. الحكم الذاتي عادة حلول تعطى لمناطق متمردة داخل دولة معينة. نحن لم نكن.
Ma yeelayno xukun hoosaad. Sababta wuxuu ku leeyahay xukun hoosaad waa markaad siinaysa qayb dhulkaada ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay anaga Marookaan ba manihin aslan, sideena loo siin yani xukun hoosaad? Haddaba kadib sanadyo badanoo loolan iyo dagaal iyo dhiig daadasho ah, ciidanka boqortooyada Morocco iyo jabhadda Polisario 91-kii, 1991-kii, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin u dhaxayso jabhadda Polisario iyo ciidanka Morocco. Ilaa hadda waxaa jirto qayb ama cad dheer oo lagu magacaabo free zone ama mantiqada xorta ah oo ay jabhadda Polisario maamusho, kana mid ah Saxaraha Galbeed. Sidaan u rajaynayna qadiyad walbo cid muslimiina qusayso, haddii ay noqoto mid muslimiinta dhexdooda u dhaxayso ama muslimiin iyo dad kale u dhaxayso, waxaan rajaynaynaa sidoo kale qadiyadda Saxaraha Galbeed in xal loo helo. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.